Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiya Private School. Kuna soo dhawaada casharkeena cusub ee maanta aan ku baranayno vocabulary aad iyo aad markaasi muhiim u ah, oo qof walbana u baahan vocabulary-ga inaa meel uu iska saaro si luqada Ingiriista ugu dhigmo oo luqadiisa u samayso improving. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Cali oo halkan kugu soo gudbinayo casharada luqada Ingiriista. Haddii aad kala socoto casharkan meel walba aad joogto, fadlan hadda ee nagu soo biir Kulmiya Private School, waa qabtiraha luqadda Ingiriishtaada. Haddaba ha moogaan inaad ku xirnaato oo aad mar walba usii share garayso saaxiibadaada. Maanta waxaan qaadanaynaa vocabularies waaye, waa erayo about ku saabsan oo ku qaadanayno clothing and accessories, waa dharka iyo agabka. Waxaan baran doonaa dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabka haddaba la isticmaalo oo waxyaalo fara badan oon isticmaalno ka mida. Marka saaxiibayaal, waxaan maanta baranaynaa vocabulary muhiim u ah luuqadda Ingiriista inaan ku dhisno. Haddaba waxaan soo diyaariyey adigu ilaa iyo waxay gaarayaanba 40 eray oo marka luuqadda Ingiriista ah. Marka kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Waa tahay, bilowga ereyga koowaad ayaan ka bilaabaynaa, insha Allah, ilaa markaa si ka dhammaanayo oo casharkaad inaa marka ila joogto ayaan marka rajaynaya, insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa ciwaanka waxa weeyaan clothing, waa dharka, clothing dharka, and accessories, and accessories oo ah agabka, dharka iyo agabka. Vocabularies waana erayo. Ereyga koowaad waxa weeyaan waa apron. Apron, apron waa nooc garan ah oo garanta ka mid ah. Macnaha apron isaga waxaa loo isticmaalaa marka waa dhar isaga la xidho marka shaqooyinka wasaqa ah laga shaqaynayo, si marka dharka kale ee kugu jira aad uga badbaadiso wasaqa. Waxaaba loo yaqaana apron. Waa maxay? A piece of clothing worn over the front of other clothes to keep them clean when doing a dirty or messy job, especially cooking. Haddaba waa dhar isaga ka mida markaasi ee waa dhar ka mid ah oo loo isticmaalo oo waa la xidhaa marka ee shaqooyinka adiga ee wasaqa ah, sida hadda cooking oo kale, marka wax la karinayo oo kale dadku way gashtaan. Waxaa loo yaqaan apron. Sidoo hadda dadka isticmaala oo adiga dharkan dadka markaas isticmaala mechanicalka oo kale, waxyaabahaas dharkaada kugu jira ayaad gashanaysaa saad marka wasaqa aad uga ilaaliso dharka gudaha ku jira. Marka waxaa loo yaqaanaa apron. Okay, ereyga labaad waa maxay? Waa bathrobe. Bathrobe, bathrobe waa maxay? Waa dhar qubays ah. Dharka loogu talagalay qubayska ayaa loo yaqaanaa bathrobe. Waxa waaye noocan oo kale haddii qofkan xiran, waxa weeyaan markaad soo qubaysto oo kale, dharkaada kale intaadan xiran kan baad xiranaysaa. Marka wuxuu qalajinayaa marka biyaha marka qofka jirkiisa. Marka waxaa loo yaqaanaa bathrobe, waa dhar qubays ah. Okay, ereyga saddexaad waxa weeyaan belt. Belt, belt waa maxay? Waa suun. Suunka la xidho ee surwaalka lagu xirto ayaa waxaa loo yaqaanaa belt, waa suun. Belt waa maxay? Waa suun. Ereygaas inuusan kaa dhumin ayaan rajaynaya. Ereyga xiga ee markaasi afraad waxa weeyaan blouse. Blouse, blouse waa maxay? Waa cambuur. Waa maxay? Cambuur. Blouse waxaa loo yaqaanaa cambuur. Haddaba blouse oo kale waxay u adeegsadaan, ka soo qaad hadda naagaha ee Hindiga oo kale, markaad eegayso waxaa ugu jir dhar baa ugu jiro. Marka gadaal lasoo fiiriya, marka dhanka gadaal marka aad buu markaasi adigu waa waxa weeyaan waa wax jeexan oo kale waayaan. Waxaa loo yaqaanaa waxaa blouse ayaa loo yaqaanaa. Blouse waa cambuur. Ereyga xiga waa boot. Boot, boot waa kaba buudka. Boot waa maxay? Kabaha dhaadheer ee la xidho waxaa loo yaqaanaa boot. Kabaha buudka ah ee la xirto waaye. Weliba boot waxaa la yaqaanaa kuwa markaasi ee soo gaaraya dhanka jilbaha oo kale, kuwa markaasi ee dheerdheer ee kor, kabaha dheerdheerka ayaa loo yaqaanaa boot ayay dhahaan. Marka waa kaba boot. Marka ereyga xiga waa bra. Okay, bra, bra waa maxay? Waa rajabeeto. Bra waa rajabeeto. Ereyga xiga button. Button waa guluus. Button waa guluus. Guluuska shaarka iyo waxyaabaha lagu xidho waxaa loo yaqaanaa button, waa guluus. Ereyga xiga waa cap. Cap waa maxay? Waa koofiyadda. Cap, koofiyadda. Cap, koofiyad. Koofiyad sidaan filaayo erey kale oo hat laha kusoo aragtay, laakiin haddana capna ayadaa lahaa. Ereyga kalena waa imaan doona, insha Allah. Hadda cap Waa maxay? Waa koofiyad. Koofidi waay macnaheed. Anagu marka waxaan tilmaamaynaa clothing, dharkaan tilmaamayna, soomaa? Marka cap waa koofiyadda. Clothes, clothes waaba waa naqaanaa dharka. Clothes, dharka. Clothes waa dharka. Ereyga xiga waa coat. Coat, coat waa maxay? Waa jaakad. Coat waa jaakad. Ereyga xiga collar. Collar, collar waa kuleeti. Collar, kuleeti. Collar waa kuleeti. Dress, dress, dress waa dharka. Dress, lebiska dharka ah. Ereyga xiga ear muffs. Ear muffs, ear muffs waa dhegagashi, midka dhagaha la gashto ee qofka markuu wax duubayo oo kale ka soo qaato. Hadda dhagaha waaweynka oo kale la gashto, dhagaha la gashto, kuwaasoo markaas ay qofka uga hortagaan marka qaylada iyo waxyaabahaas ayay qofka ka difaacaan. Marka waxaa loo yaqaanaa ear muffs. Kaasna accessories ayuu ka tirsan yahay, agabku waay. Marka ear muffs waa dhagagashiga oo waaweyn ee dhagaha la gashto, earphoneka oo kale. Earrings, earrings waxaa loo yaqaanaa kuwaana dhegdhego. Earrings, dhegdhego. Dhegdhego waa maxay? Waxyaabaha dumarka isu qurxiyaan oo kale ee dhagaha la dudurto ee waxyaabaha la gashto waxaa loo yaqaanaa. Waxyaabahan hadda qofkan sawirkan ila eg oo dhagahan ku markaasi ku tixan ayaa waxaa loo yaqaanaa ear muffs. Ear muffs, dhegadhego ee dhegaha markaasi ay gashtaan oo isu qurxiyaan dumarka. Waxaa ku xiga gloves. Gloves, gloves waa maxay? Waa gacmogashi. Gloveska, gacmogashi waa naqaanaa. Gloves ayaa la gashtaa marka la qabanayo shaqooyinka loogu talagalay, sida adiga markaad ka shaqaynayso oo kale, adigu meel laboratory oo kale, waxyaabahaas. Sidoo kale waxaa ku xig handbag. Handbag, handbag waa maxay? Waa shandad gacanta ah. Waa shandad gacanta loogu talagalay mise boorsada gacanta lagu qaato ayaa waxaa loo yaqaanaa handbag. Waa boorsada gacanta ama shandada gacanta. Ereyga xiga waa hat. Hat waa maxay? Waa koofiyad. Hat waa koofiyad, koofidii waay. Hadday cap baan soo qaaday, waa koofiyad. Haddana waa hat iyadu un weeyaan, waa koofiyad. Okay, ereyga xiga waxa weeye waa jacket. Jacket waa maxay? Jacket waa jacket waay, waa jaako. Jacket waa maxay? Waa jaakad ama jaako. Jacket haddaad maqasho waa jaakad. Ereyga xiga waa jeans. Jeans waa maxay? Jeans waa surwaalka jeaniska ah. Jeans waxaa loo yaqaanaa surwaalka jeaniska ah ayaan leenahay. Marka anagu jeans baan dhahnaa, Englishtu wuxuu leeyahay marka jeans. Okay, waa isku mid baan nahay xagga dhawaaqa haddii loo fiiriyo. Jeans haddana waa isku mid waay. Okay, ereyga xiga waa mittens. Mittens waa gacmogashi isagana. Mittens, gacmogashi. Gloveska ayuu ka duwan yahay, laakiin kan waa isaga gacmogashi waay. Noocyadan oo kale hadda fiiri, waxaa loo isticmaala marka noocyadan oo kale. Dadka hadda marka ay kubadda iyo waxyaabada markay ciyaarayaan, gacmaha ay gashtaan waxyaabahan oo kale. Marka dad fara badan ugu jira waad arkaysaa. Noocan waxaa loo yaqaanaa mittens ayaa loo yaqaanaa. Iyaguna waa gacmogashi. Okay, waxaa ku xig ereyga kale ee night gown. Night gown, night gown waa dharka la xidho xilliga habeenkii oo kale. Night gown, dhar habeen loogu talagalay in la xirto. Marka dharkan waxa weeye dadka waxa weeye habeenkii xirtaan dadka qaar oo waa loogu talagalay. Night gown ayaa la yidhahdaa, waa dhar habeenkii loogu talagalay in lagu xirto. Waxaa ku xig outfit. Waxaa ku xig outfit. Waxaa la yidhaha outfit waa maxay? Isagana waa dharka noocyadan oo kale haddaad u jeedo. Hadda macno weyn looma haayo, laakiin dharka noocyadan oo kale outfit aa loo yaqaanaa. Marka adigu meel aadan u bixin oo kale oo iska nasanaysa, gurigaad iskaga jirto oo kale, waxaa loo yaqaanaa dharka outfit. Dharka marka gurigaad ka joogaysaa. Marka waxaa ku xig pajamas. Ereyga loo yaqaan pajamas. Pajamas waxa waaye waa dhar hurdo loogu talagalay. Pajamas waa dharka hurdada la xidho. Iyaguna waxay xirtaan xilliga habeenkii oo markay seexanayaan. Dhar loogu talagalay baa jiro hurdadii lagu hurdo. Marka waxay yidhaahdaan pajamas, waa dhar hurdo. Waxaa ku sii xiga pants. Pants, pants waxa waaye surwaalka adigu jeans ma aha, surwaalada caadiga ah oo khafiifka waad aragtay saan filayo. Marka kuwaas waay pants ayay yidhahdaan. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa nigisna waa la dhihi karaa pants, haddana nigisna waa noqdaa haddana.
Ereyga xiga waxa waaye blush. Blush, blush waa maxay? Blush waa guduudid. Macnaha daawadan hadda fiiri, daawadan oo agabkay ka mid tahay. Anaga maadaama ciwaankiina uu ahaa dharka iyo agabka, hadda waa blush. Waxaa la yidhahdaa daawada midkan ee guduudiya. Marka wejiga ayay ku guduudsadaan dumarka marka ay isticmaala, way guduudisaa, guduud guduud iyo waxyaabahaas ay ka dhigtaa wejiga. Marka waxaa loo yaqaan daawadaas blush aa loo yaqaanaa, guduudiso. Waxaa ku xiga erey kale, bracelet. Bracelet, bracelet waa maxay? Waa jijimo. Bracelet waa jijimo, jijimaha la gashto ee dumarka isku qarxiyaan waa bracelet, waa jijimo. Brush, brush waa burushka. Brush, burushka. Burushkaana qalabku agabku ka mid yahay, waa lagu cadaystaa wax walba. Marka brush waa burushka. Okay, waxaa ka mid ah cologne. Okay, cologne, cologne iyaduna daawadan waay. Waxa waaye qofka markuu daawadan ay marsato, iyaduna waxaa ku cologne, macnaha daawadan marka la marsado, waxyaabo waxay leedahay oo adigu midab midab kala duwan ayay wejiga siisaa iyadan. Wejiga dhan marka midab midab kala duwan waay. Marka waxaa loo yaqaanaa cologne ayay dhahaan marka. Okay, comb aa ku xig. Comb oo ah shanlo. Comb waa shanlo, shanlada timaha lagu shallaysto waa comb, waa shanlo. Waxaa ku xiga ereyga conditioner. Conditioner waa qaboojiyaha. Conditioner, qaboojiyaha. Conditioner waa qaboojiyaha. Contact lens, contact lens, contact lens waa waxaa loogu talagalay iyagana sida waxa glasseska oo kale waay, ookiyaalka oo kale, biro yar yar ee iyaguna la gashto, la xirto waa iyadan sida ookiyaalo amal ayay marka yihiin. Marka waa biro yar yar oo waa la xidhaa iyagana, waa sidii ookiyaalka ama loo isticmaali karaa. Waxaa loo yaqaanaa contact lens. Okay, waxaa ku xiga cotton aa ku xiga. Cotton, okay, cotton oo ah cudbi ama suuf. Cotton ama cotton waxaa loo yaqaanaa waa cudbi ama suuf labaduba. Cotton waa cudbi ama suuf. Waxaa ku xiga curling iron. Curling iron, curling iron waa maxay? Waa birta timaha lagu sifeeyo. Waa birta dumarkan hadda ajaanibta oo kale, kuwa in hadda Soomaalida inay haystaan ma aqaan, laakiin filmaanta markaas laga fiirsado oo kale, naaguhu markay timuhu dhadheer ay leeyihiin, birta markay isku imaadaan ay isdhex galaan timuhu, waa lagu kala bixiyaa. Marka birtaas ay ku qabanayaan, marka timihii haddana way sii fidayaan. Marka waxaa loo yaqaanaa curling iron, waa birta timaha lagu shaleeyo iyadana. Eyeliner, okay, eyeliner, eyeliner, eyeliner waa maxay? Waa indhakuusha. Eyeliner waa indhakuusha, daawo indha lagu kuusho aa loo yaqaanaa. Eye shadow, eye shadow waa filters of eyes waay. Macnaha tanna indhahay filter guduud guduud iyo waxyaabahaas iyaduna siisaa, eye shadow. Fashion waaba fashion, waa naqaana iyadana ereygaas fashion wax.
Marka fashion waxa waaye wax hadda aan cusbayn oo wax soo jireen ahaa oo soo duugoobay weeyaan fashion. Ereyga xiga waxa weeyaan waa floss. Floss, floss waa maxay? Waa ilko wasakh ka saare. Floss, ilko wasakh ka saare, waa birta ee lagu bebixiyo ilkuhu markay hilbe iyo waxaas ay ka galaan. Hadda qofku markuu hilbaha uu cuno oo kale, waxa weeyaan ilkahay ka galgalaan. Marka intaad adigu aad qabsan lahayd qodax iyo waxyaabahaas, biraa loogu talagalay aa lagu bebixiyaa waxyaabahaas. Waxaa loo yaqaanaa birtaas floss. Foundation, foundation, aas aas, aas aas. Glasses, glasses waa ookiyaal, ookiyaalaha. Glasses, ookiyaalaha. Glasses waa ookiyaalaha. Hair dryer, hair dryer, hair dryer waxaa loo yaqaanaa kan tima qalajiye. Timahu markay biyo iyo waxyaabaha ku shubto, waxa weeyaan wax kan birtaasaa la saaraya, marka way qalajinaysaa. Hair dryer waa tima qalajiye. Halkaas ayaa idinku soo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday casharkan. Inta aad ka faa'iiday iyo markaasi laba jibaarkeedaba si saaxiibkaadan uga faa'iidaysto usii share garay. Adiga ayay gacantaada ku jirtaa ina isaguna uu casharka u gaaro. Kuna soo dhawaada, saaxiibayaal.